Subxaanaka yaa cadiim. Hadduu iminka Deni u heshiiyo oy Deni wada heshiiyaan, ilaan Deni waa ninkii ugu shubay berigii ee tartanka la galay. Hadduu la heshiiyo Xasan Sheekh, oo waxaa la doonayaa xataa haddaad cuqdad qabto inaad sidaad raacisee, waa madaxweyne qaranka. Xamar oo xabadi ka socota ayuu joogaa, oo askari ilaalinayo Etoobiyaan iyo dad san waaweyn ayuu joogaa oo la ilaaliyo. Hadday Xamar hagaagi weyday, madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood inuu meel biisaan loofa tago, uu soo yar raaxaysto. Waana madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Hargeysa ma tegi karo oo waan go'nay, waan gariirnay, Balanbalay reer tolkay baa la dee, ma tegi karo, iyo Burco iyo Berbera. Okay, gobolladii dhexay noqotay. Gobolladii intaa dhexena ee Hargeysiya isku xidha Puntlandna ilaa gobollada dhexena, dee nimankaa Harti baa fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Harti farsamo uu kula heshiiyana ma hayo, oo iminka diyaaradda intuu ka soo goosto uu diyaaraddaa Garowe soo raaco, uu iska iman lahaa, madaxtooyadaasuu tegi lahaa, 10 cishuu ku nasan lahaa. Ninkani waa walaalkii. Wuxuu odhan lahaa: "Puntland maxay u baahan tahay? Puntland jaamacaday u baahan tahay." Okay, waaye, wuu famgarayn lahaa, ila waa maxday qarankee, waa anigaa idin siiyey. Birishay u baahan tahay, waan idin siiyey. Haye, Daniina markaa uu shacabkiisii baa arkaya, khiyaamo ma samayn karo, shacabkiiba wuxuu qabtay, ila waa madaxweynihii matalaye. Ummaddu way taageeri lahayd, reer Puntland oo dhani way taageeri lahayd. Laakiin Dani inaga ilaaliya, Dani inaga ilaaliya, macnihi waxa weeyaan gooya reer Puntland, cunaqabateeya weeye. Haddaa u fiirsada hadalkayga, daacad baan ka ah, Ilaahay igu ogiyey, nin daacada baan. Okay, caqli xumada aan ku arkay dowladda Soomaaliya iminka ka taagan dhexdeeda waa la yaab. Wallaahi waxaan aaminsanaya oo bilaahi oo tollaahi, maanta Deni markay noqoto iyo reer Puntland, Xasan Sheekh wuxuu ka jecel yahay uu hadalkiisa maqlaa. Saalax maan qadayn, Saalax Jaamac kan la yidhahde Garxajise ee Irir Somaalaan ku joogaa yidhahda meesha ayuu ka jecel yahay. Waayo, maalin dhaweydoo uu xilka oo nin kale uu magacaabi gaadhay ra'iisul wasaaruhu Xamsi, nin kale uu magacaabi gaadhay oo uu doonaya inuu ku-xigeen ka saddexaad sameeyo, maxaa xagga qaybta ra'iisul wasaaraha. Mar quruu cararay Saalax, waa la wada ogaa, waa tii idaacadaha laga soo daayey. Irir Samaali buu doontay, Irir Samaali isu kale. Irir Samaali waa in yaroo meel ku xeraysan dee oo jin dagaagaya. Waryaaraheen hee, nimankii Hawiye soo waxdii nala maygelin lahaa inaynu Daarood jihaad la gallo soo maygelin lahaa dee. Adeer, waxa weeye aniga imanka ninkii Daarood ee ra'iisul wasaaraha baa doonaya aniga inuu nin kale igu garaaco, kursiga u dhiibo. Waryaa, Irir Samaaliya Saliid Samaali baa iyagoo qiiqaya ayay madaxtooyadii daf yidhaahdeen. Xasan Sheekhow, maxaa damacday? Xasan Sheekhna waa reer magaal, 5 sano horena wuu soo liqay, shan dambana in cidi ka jiidho ma doonayo dee. War maxaad doonaysaan? Ra'iisul wasaarahan la hadal dee, nin kaluu magacaabayaayo, ninkii Irir Samaale ugu sarreeyey Saalax buu daaqadda kala baxayaa. Ah, amarun baaba la siiba ra'iisul wasaarihi. Waryaa, deg deg madaxtooyada u kaale, annagaad Irir Samaale nagu diraysaa miyaa? War adiga laftaada miyaanan ku oran adigoo nin ogaadena annagaa meesha ku keenay? Sababta lagu keenayna waa inaad nimankaa Majeerteen iyo madax madow baa la samay, aakhiro aad u dirta miyaan ahayn? Iyo artigaa meesha kasoo qeylqeylaya maxaan kuu keenay? Ha iga hor iman ma ku yidhi. Ha ha ha, guri cad iyo gaari cad iyo intaa ma ku siino, ma ku dhergina. Ha, Xasan Sheekh dee wuu soo jabay, war reer magaal moogta, hadda ka hor buu soo jabo. Qaar bay isku marmeen markuu dowladdiisii hore ra'iisul wasaare talow inaan ii soo qora kay berigii isku marmeen yuu ahaa ee ra'iisul wasaaraha u ahaa ay is eryin jireen. Ii soo qora magacii dowladdii hore Xasan Sheekh, inaan magaciisii ii soo qora. War waa la socdaa sheekadeeda, aad baa loo xiiseynayaa. War Xasan Sheekh ra'iisul wasaarihiisii hore ii soo qora kuma aha. Inaa horta dee baad soo qortaan ra'iisul wasaarihii shantan sannadood maaha, kii ka horreeyey masaacid buu ahaa, ma yuulku ahaa? Wallaahi yuulku ahaa, wataa la soo qoray. Yuulka way isla jabeen. Xasan Sheekh wuu ka qadayn kari waaye. Allah, markaasuu imanka markaa Xasan Sheekh dowladdan uu gacanta ku haya, Xasan Sheekh waa nin diblomaasiya, waa nin 5 sano hore soo jabay, moogtahay. Nin walba wuxuu yidhi halkaaga ka qadee, halkaaga ku dhaleg, laakiin nin walowba adeer waxba ha dhaqdhaqaajinin. Mucaarad oo dhan ma arki karo Xasan Sheekh.
Smart waa nin cajiiba. Denina hangool faraarala ayaan ku haynayaa buu yidhi iyo Puntland, wallahi inaanay qadaynayn, laakiin waa khalad, waa khalad. Xasan Sheekh miyaanay ka fiicnaan lahayn isagoo la heshiiye Deni? Deni ma aha heshiisku, Deni maaha, Deni waa shaksi. Xataa miyuu garan waayey? Waxaa la yidhi dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. Waxaa la yidhi nin 100 danood kugu qabo, dan keliya ku qabto, dantaadaa laga raaca. Xataa miyuu garan waayey Deni? Daylan ummad baa doorataye, ummad baa dooratay, ninkan ummad dhan buu gacanta ku hayaaye, la heshii. Xasan Sheekh miyuu garan waaye? Bal waxay naga dhaadhicinayaan siyaasiyiinteennu eg, Daarood, Hawiye, Irir Samaale ua ayuu dalkaa dhani u burburay. Markaas halkana waxaa leeyahay Al-Shabaab baa madaafiic soo rido, meel bay qarxiyeen. Waa mashruuc kale weeye tanna, waa mashruuc kale oo lagu xalaalsanayo inaanu dalkeennu weligii hagaagin. Dad baa wax soo qoraya. War anigu ma caayin ilaa hadda cid Hawiye waa dadaan jeclahay oo sharaf leh, shacabku waa dad dahaba, laakiin siyaasiyiin tuuga baa meel walba joogta, Isaaqa dhex joogta, Daaroodka dhex joogta, ummadda dhex joogta, Hawiye dhex joogta. Waxaan isku keen diraya waa siyaasiyiin. Anigu shacabka Daarood iyo shacabka Hawiye gobtaa nin weyn baanahayo, hadalkaygan in la duubayaan ogahayo, beraan lay hordhigi karaayo, ma caayayo shacabka. Laakiin haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaynu ku noolnay nolosha caynkaasa ayaynu ku hoos noolnay, noloshaa gorgortanka ah. Iminka intay is haystaan Deni iyo Xasan Sheekh, maxaa inoo hagaagi lahaa? Yacni dad caqli loo xataa heshiisiyo oo dhex galaana ma jiraan. Xasan miyuu ka maarmay gobollada Hartigu degoo dhan? Ilan Deni cirka lagama soo tuurina, waa nin Daaroode. Xasan qabiilka Daarood la yidhaahdo ma marka uu xil doonayo unbuu walaalayaal iyo codayaa odhanaya oo qaar wax siinaya? Miyaan Soomaalidu isu baahnayn? Me annaga shacabkii yaa noo maqan? Marka siyaasiyiintii saan isku qasmaan ee wada qabiil adeegsadaan, annaga yaa noo maqan? Subxaan Allah casa wajal. Haddaba tabigaygu wuxuu ahaa Isaaqna Daarood aakhiro u dir baanu ku fashilanoonu khayrka iyo kaga hadhnay. Cidda weliba halkaa noo gashay ee aanu necabnahay ee aanu jeclaan lahayn inaanu buufino gebigooduba waa Warsangeli iyo Dhulbaante, waana Harti. Xasan Sheekh iyo Hawiye siyaasiyiintoodana waxay taargetka iskugu geeyeen Puntland oo Majeerteena. Maxaa diiday in la heshiiyo? Ujeedadeeda u weyn wax kale maaha. Ujeedadeedu waxaan doonaya inaad fahantaan waxaan ka hadlayo. Maxaa diiday in la heshiiyo? Ilaan Harti gobolladaa dhex oo dhan buu degaa, Ilaahay baa dejiyey. Annagu balaag iminka saanu Dhulbahantiyo Warsangeli u eryanayna, haddaanu Isaaqnahay, waa annagaa aabbahaya wasnay, waa taa maanta aanu kayrkaya ka hadhnay, waa annagaa Soomaali ku dhex eebownay, waa kaa Muuse Biixi maanta ummadda xasuuqaya ee na dhibay, hawadii iibinay, diinta Islaamkoon ka baxnuun baa noo hadhay, gabaagadhaa u gallay, meel walba tagnay, waalanay. Waxaana waalay waa Harti, waa reer yaro Hartiya ayaanu doonaynaa inaanu ka tirtirno saaxadda. Hawiye siyaasiyiintiina maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan markaad soo hadal qaado Dani waxay ku leeyihiin uu kaa maarta waa naargale. War haya kani ummaddan oo shacabkii Soomaaliyeed, hooyada degan Garoowe ama Qardho ama Boosaaso, waxa ka mas-uula Xasan Sheekh. Waa madani dartii baa loo go'doominayaa shacabka iyo dadka. Soo cajiib maa walaal? Yacni labadan Isaaq iyo Hawiye Irir Samaaley isku yihiin. Irir Samaale gacantoodii waxay soo gashay taladii midi, magaalo madaxdii ayuu dhexda ku duubtay Muqdisho, waa Hawiye siyaasiyiintoodii. Isaaqina siyaasiyiintoodii magaalo madaxdii bay dhexda ku duubteen. Bal waa kane dhan alla dhan loo socdeeg, nowhere to go, nowhere to run. Markaad waraysato Daarood baa la soo qadimaya. Daaroodkan laftiisu waa mucjise, iyaga laftoodu. War dee Daaroodow, idinkuna weliba Hartiyow, idinka laftiinu dee gogol fidiya oo bal ummadda Soomaaliyeed ha aragtee waxaan laydinka doonayo, baatroolkan laydinka qodayo, ummadda u soo bandhiga. Dalkeenni wuxuu ku baaba'ay waxa la yidhaha qabiil.
Bal iminka ficiltanka Deni iyo Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu, anigaygaa kula hadlaya London jooga, rajadii aan Soomaalinimo u qabay oo dhan bay iga baabiinaysaa. Waayo, waxaa la yidhi haddii laba dibi ay meel bal oo caws yaallo ay isku hurdiyaan, ay isku dilaan, cawskaa halkaa ku baaba'a. Yaa u maqan hooyada degan Galmudug? Yaa u maqan hooyada degan Cadaado? Yaa u maqan hooyada degan Guraceel? Yaa u maqan hooyada degan Ba iyo Bakool? Yaa u maqan hooyada degan Banaadir? Yaa u maqan hooyada degan, muxuu ahaa, degan Beledweyne? Yaa u maqan hooyada degan Garbahaarey? Yaa u maqan? Bal nin baa jira aan cidiba soo hadal qaadin, isna Daaroodkana meel baan Daaroodkana ka qabsanaya iyagana. Horta Hartigan waa la dulmaya, waan arkaya dee, waa la wataaba. Qaybna Isaaq baa dulmaya, qaybna oo Isaaqa siyaasiyiintiisaa dulmaya, shacabku waa gobe. Qaybna Hawiyaha siyaasiyiintiisaa dulmaya oo waaban arkaa, way muuqataa. Haddaba Daaroodkana mid nin baa jira mucjiso ah oo Ilaahay isaga laftiisu sida Isaaqu waabaan go'nay oo waan gariirnay buu leeyahay, isaguna mucjiso ah oo Soomaali qayb ka mida la degay baa jiro Daarooda oo Ogaadeena. Waa bal ninkaas soo qora. Gobol dhan oo ka tirsan Soomaaliya ayuu la degay ninkaasi. Waa nin maxaakiimta ku jiri jiray, waa nin Luka dhutiya, ma qoslo, waxaan ma qoro. Somaliland waaban go'nay bay leeyihiin iyo yoocaya bay sheeganayaane. Ninkaasi meel alle meel uu gobolkaa dhan uu la tegey cidiba isma weydiisa. Axmed Madoobe xataa idaacadu ma qoraan, lama dhegaysto. King Axmed baa la yidhaha, wataa la soo qorayo. Maxaa la yidhaha gobolkaa? Magacii gobolkaa Magadaa la yidhahdaa. War ma.